Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay sida dhiiggiina loo kala iibsanayo, idinkuna ugu shaqaynaysaan dadka dhiiggiina kala iibsanaya. Waxaynu ognahay in Jabuuti la isugu tegey. Waa ninka qura ee Soomaali inaanay kab u raacin ku seexda oo kusoo toosa, ninkaa meesha haysta ee addoonta la shaqaysanaya nimankan West Africa iyo Central Africa ka yimi. Waxaynu ognahay ninkan meesha Soomaaliya loo doorta inuu iyo ina Biixi inay dhinac ka walaala yihiin xagga iimaan la'aanta ee baloodhada shacabka lagu qabsado. Waxaa la doonayaa maanta Jabuutida la joogo wax allaale wixii waqooyi khayraad ah inuu u saxeexo Gurguurti. Nimanka iibsanayana ee hadday tahay Afrikaanka kootarabaanka wax ku iibsadaa na uu mas-uul uga yahay ninkaa ina Cumar Geelle la yaabo. Waxaan Ceelaf Weyn laga wado iyo waxaan laga wado Burco hawdkeeda waxa weeyaan si khayraadkiina inta madaxa laysu geliyo loo gurto. Nimankan cumaamadaha sita iyo nimankan siyaasiyiinta sheeganaya iyo nimankan ganacsatadii intuba waa heshiis. Waxay ku heshiiyeen inay waxaan wada cunaan, ummaddana baabi'iyaan. Cid kale oo loo shaqaynaya ma jirto. Doorasho iyo waxbaa ku sii jeedaane, wax doorasho la yidhaahdaa ma jirto. Laakiinse maxaa jira? In madaxa laysu kiingeliyo, la gurta waxay meesha yaallana. Tusaalaan idin siinaya, Odweyne meesha la yidhaahdo waxaa ku yaalla oo dee ceel shidaal ah oo aad ogeydeen oo macalsiinaanya lacagiisiin ku harqiyo ku kala furfur oo aad ogeydeen. Maxaa la doonayaa? Reerka Garxajsiya, Habar Yoonise, eriyadaa wada daray in madaxa laysu geliyo. Salaxley waa ogtihiin nimanka Garxajisa meesha jooga in madaxa laysu geliyo. Saraar meesha la yidhaahdo ummadda Habar Jeclee degta in madaxa laysu geliyo. Meesha lagu yidhaahdo Ceergaabo, Buraha Sanaag, Buraha Sanaag in ummadda degta madaxa laysu geliyo. Iyaguna nimankii tuugada ahaa ee ka baayic mushtarayn jiray ummadda wixii Ilaahay ugu beeray dhulka ay gurtaan. Markaa ninkanaad madaxweyne laleeyahay ee Soomaaliyeed waa tuug daalina, been idiin sheegi maayo. Hooyadii haddii layaa keliyaheeda keen, wuu keenaya, lacag baa lagu siinaya. Waa ninkaad arkaysana isagoo lumay oo ambada madaxweynaha Uganda oo aan u yeedhan u galay isagoo lacag yaboohinaya. Ina Bixina waad aragtay maalin dhaweyta, waa idinkii ogaa ninkii Michael Maryama loon jiray gurigiisii uu haystay. Ina Bixina waad aragtay khayriyadii uu dhisay waa kadib u dumiyey siduu u iibiyo. Markaa nimankani waa nimanka halkaasay ka walaala yihiin. Dal iyo dad toona umay iman inay xukumaane, waxay u yimaadeen waxay xadaan. Waa tuug. Ninkii ina Cumar Geelena halkaasuu fadhiya. Ina Cumar Geelle Soomaaliya inayna kab u raacin waa ninkii soo saaray 4.5 si aan Soomaaliya weligeed u heshin. 4.5 waa ninka inagu soo saaray, Carta ku sameeyey awgeydeen, waa si aan tallaabo tallaabo u raacin. Marka maxay idinla dalashaxayo? Maxaa idin daran? Koonfurra 10 baa walaaqaya, waqooyina afar baa walaaqaya. Waxaase iska qaban weyde. Koonfur 10 baa walaaqaya, waqooyina waa afar waxaa walaaqaya. Markaa Dhulbahante waxaan loola dagaalamaya waa hol hol, ceelkaa hol hol wey aan si badweyntii Hindiyaa jiifta oo dee dhaqaale lagu qaatay oo iminkana lagu qaadanayo oo la doonayo in Dhulbahante wax bahal lacaga lagu farraqo iminka oo la kala furfuro. Taasina way idinku soo socotaa Dhulbahanto, ogaada. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan dhiiggiina la kala baacimushtaraysa. Garxajisna wuxuu ay kaga dhigtay doorasho, doorasho lagu qabanayaa. Horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku celiyey. Habar Jecladii idiin timi meeday? Habar Jecladii idiin timi ee tiri kuwa kale Garxajisna u yeedhay meeday? Nimankii udheelka lagu samaystay iyo Maxamuud Guuleed iyo dalkii sameeyey, miyaan been sideedii yar oo muusaysan laydin dhiibin? Kubkiiyo boodada idinka jebiyey dee guddidiin Eersada waniga anigu idinka digay, way maqli weydeen. Waxaan idin idhi nimanka markaad kabaa tolanaysa, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eega. Habar Jecel degaankeeda eeg iyo raggeedii meeyi. Laascaanood shuf ayaa lagu laayay, waa lagu madha. Waa nimanka intay soo farfadhiisteen lahaa dadkaas dhan hula midna. Guddi miyaad aragtay hodheel lagu sameeyey maalin? Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, haddaad aragtaan social media dad aniga ay aflagaadaynaya, waa laba un, waa laba. Waa nimanka xaaraanta iyaga iyo waalidkoodba cunaan iyo nimanka la shaqeeya Jaamac Muuse Jaamac. Markaa guddoomiye u jooga meelaha Jaamac Muuse Jaamac ayaan idiin saaraya oo aflagaadaynaya rag kale oo ka sheekaynaya. Waayo maalin dhowita anigii markii uu tegay Uganda Jaamac Muuse Jaamac, waa idinkii arkayey wixii ku dhacay Cadaani Hotel iyo nimanka dhaqankaada le dee, ama waa Heega Muqdheer. Maaha markaa ninkan Heega Muqdheer, waa guddida Jaamac Muuse Jaamac u ololeeya inuu nina nin guursan karo, gabadhna gabadh guursan karto. Markaa eeg, sac Gabiili maalintii dhowta uu ciyey, bal waxbaan idiin sheegaya, ayuu iyo eri iyo wixiisiibuu soo qaadanaya. Marka dowlad ka hadlayso ama qaran, hadda eeg nimanka Isaaq waxaanu isku haysanaa. Imika ma Isaaq buu ka hadlaya mise Somaliland? Isaaq buu ka hadlaya de. Dee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dowlad muxuu noqonaya? Ummadda faraa kala baxa dee. Kaasoo miidhan ayaa iska soo gelaya. Nigna waxa uu yahay unbuu yahay. Salebaan Nuur iyo eeg inuu nooca munaafaqadda. Ilaahay baan idinku dhaariya, Salebaan Nuur ma idin leegi mise waa Salebaan Yuhuud? Dabkaa baxaya ninka shiday Salebaan Yuhuud maye? Ma garanaysaa? Ina Kaahinna dee waa garanaysaa, waa ninkaa isha cayna fadhiya habasha cayna shido. Marka waa nooca dhiigga Habar Jeclo doonaya inay la shito. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyeen nimayo islaamka Soomaaliyeed, meeshan guruubyadaasa idin tashaday iyo waxaa u shaqaynaya dee aragtaan, wax Ilaahay ka yaabaya oo ashahaadanaya wallahi kuma jiraan. Waa salaadiin iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iskaashaday oo ku tashaday inay iyagu wada shaqaystaan, ummaddanina baaba'do. Waxay leeyihin inta cumaamada soo gashadaan, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labada beeleed. Haddaba ku isku diray ee marka intaasi kala dhimato nin walba intaasoo lacaga uu qaadanayo. Waxaanu baaq u diraynaa, waxaanu baaq u diraynaa walaalaha sidana ee sidana ee sidana. Ma garanaysaa? Hadda waa ku isku diray. Markaa waxaan idin leeyahay shacabiyow, waxa isku haystaan waa dagaal siyaasadeed. Maa hadda nin iminka Balbiciide iyo waa ku jirtaan iyo Sacad Yoonisow inta soo qabsataan, ama Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaanow inta soo qabsataan, waxaas iyo waxaasaan isku haysanaa carwaa ninka yidhahda ma jirto. Wax alaale wax isku haystaan ma jiro. Waa siyaasad rag hogaaminayaan, iyagu waa kuwii fulinayay uuna wax alaale wax laysku dilaya ma oga iyo isku dilaya. Dee waxaas isku dilaya meesha farfadhiya, waxaase isku dilaya. Iminka maayar barasaabka Sanaag iyo ina Kaahin baa Ceel Afweyn tan ka dambeeya. Maxaa loo saarayaa cid kale? Beelahan looma saari karo, waayo labadii beelood ee isdilayaba mid baa maamulkula socdaa, mid yaa maamulkula socdaa oo ogtii. Ta kale hadhow marka laysku baabao tii uu la socday ma ta kale u raacaa haddana si loo kala ilaaliyo. Dhaqankaasi ku shaqaysanaya, ma garanaysaa? Markaa guddoomiyaha Qoomaluudo ee Jaamac Muse Jaamac u shaqeeyo, waxaan ku leeyahay haddii aad edebsan weydo, anshaxna ku fadhi weydo, baa garoonkaagaanu adnaga soo helayna, dabeto ummaddaanu soo dhigayna insha Allah bismillaahi kariim. Haddii adigoo nina oo Ilaahay ninkaa dhigay oo uu kuu sameeyey samc iyo basar aad isbedelayso oo aad isku bedelayso wax naag, aday kuu taallaa, annaga nooma taallade. Oo aad doonayso ubadkaagii inuu wixii noqdo, aday kuu taallaa. Oo lacag ku qaadato waxaa aday kuu taallaa. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Annagu se xaq baanu ka hadlaynaa, dulmi baanu ka soo horjeednaa.
Ummaddaa wixii lagu samaynayo halkaasaanu fadhina. 900oo jeer baana baayacdeen. Waxaad adigu doontay dantaa sheega la yidhi. Marka waxaan saaka isoo geliyay oo keliya inaan idiin sheego dhiiggiina la kala iibsanayo ee Jabuuti la doonayo wax allaale wixii khayraad ahaa in la kala saxeexdo, oo hadday tahay Salaxley, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Saraar, hadday tahay Ceerigaabo, dadkana madaxa laysu geliyo, iyaguna nimankaa gangistarada ay drug waa drug dealers soo diraan. Dabadeeto hadda kuu iman maayaan iyagii. Dadka idin meesha dega unbaa laysku dhufanaya oo ka shaqaalaysiisanaya. Miyaad aragta?